أنا فيض من الأخلاق وطيب يسكن الأعماق، لأني مؤمن دوما مثالي سيد الأخلاق. أنا في رحمتي دمع تضيق بفيضه الأحداق، وبي نفع وإنصاف وقلب لين ما ضاق. هو الإيمان يرسم لي حياتي، به أسمو فتشرق أمنياتي. أنا كالغيث تعشقني دروبي، صفات الغيث تشبهها صفاتي.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku dhex jiray kitaabkii koobnaa, risaaladii ku saabsanayd min wasaaya asalaf asaalix lishabaab aw min wasaaya asalafi lishabaab. Waa dardaarankii salafkii hore ee khayrka badnaa ay siiyeen da'yarta iyo dhalinyarta. Waxaynu soo qaadanay muqadimadii iyo ilaa saddex wasiyo ama saddex dardaaran oo ka mid ah hadallada dhaxalgalka ah ee aadka u qiimaha badan. Biidni illahi tacaala, insha Allah, caawana waxaynu qaadan doonaa inta soo hadhay. Wa min wasaaya asalaf raximahum ullah lishabaab ma jaa can Zayd bn Abi Zarqa qaala: kharaja Sufyaanu, yacni Athawri, wa naxnu calaa baabihi, faqaal: ya macshar ashabaab, tacajaluu barakata hada alcilm, fainakum la tadruuna lacalakum la tabluquuna ma tu'ammiluuna minhu, liyufid bacdukum bacda. Waxaa ka mid ah wa min wasaaya dardaaranada asalafi raximahum ullah lishabaabi, dhalinyarta ay siiyeen, waxaa ka mid ah maa jaaa, wixii ka soo arooray, laga soo wariyey can Zayd bin Abi Zarqa raximah llah qaala, wuxuu uhi: kharaja, wuu nagu soo baxay, Sufyaanu, Sufyaan baa nagu soo baxay. Markaa waa Sufyaan binu Saciid Athawri, yacni Sufyaan Athawri buu ujeedaa, mid ka mid a culimada muxadisiinta ah weeyaan. Wa naxnu, annagoo calaa baabihi, albaabkiisa joogna, oo dadkii hore, dhalinyartii hore, say cilmiga u xiisaynayeen ee ay doonayeen qofkii cilmiga lahaa inay uga faa'iidaystaan, waxay ku dadaalayeen xataa markuu salaadaha usoo baxayo kale iyo guriga inta sii hor fadhiistaan inay intaa ka faa'iidaystaan, xataa ay soo raacaan. Markaa gurigaysii kusoo sugeen salaada subax ka hor bay qaar sii fadhiisan jireen. Markaa wanaxnu calaa baabihi faqaala, wuxu uhi: yaa macshar ashabaab, dhallinyaroy, tacajaluu, degdegsada, barakata hada alcilmi, cilmigan barakadiisa degdegsada oo ku dadaala intaad hore ee aad da'yar tihiin, waayo fa inakum laa tadruuna, idinku garan maysaan, lacallakum laa tabluquuna, lacallakum waxaa laga yaabaa, laa tabluquuna, inaydaan gaadhin, maa tu'ammiluun, waxaad rajaynaysaan, minhu, cilmiga aad ka rajaynaysaan. Liyufid, ha u faa'iideeye, bacdukum, barhkiin, bacdan, barka kale, isku faa'iideeyay intay markaa dhowdhowda arrintu. Macnaha hadalkani waxa weeyaan, cilmigu waa barako badan yahay, oo waxaad ogaataa cilmigu wixii ambiyada loo soo dhiibay inuu yahay. Ambiyadu dadka lacagumay qaybin jirin oo dadka maal looma wada qaybin karo, laakiin ambiyadu dadka cilmi bay u qaybin jireen, siduu nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam: faman akhadahu faqad akhada bixadin waafir. Ninka cilmigaa qaataana dheef weyn buu qaatay. Cilmigu barakuu leeyahay oo barashadiisa ajar baa laga helayaa, socodkaad u soconayso, wakhtigaad ku bixinayso, maalka kaaga baxaya, khayr baad ka helaysa. Waxaa fadli ugu filan rasuulku inuu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka waddo mara, waddadaasuu cilmi ku doonayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddo jannada ah.
Waayo, cilmigu wuxuu kuu sheegaya marka kitaabkii sunnada laga warramayaaye, halkaasaa janno lagu helayaa, dariiqaasi naar buu ku geynaya, ka joog, kaa kale waxaasaad ka helaysaa. Dee waa dariiqii jannadaba lagu helayey. Haddaba wuxuu leeyahay intaad yar tihiin ka faa'iidaysa, waayo waxaa laga yaaba inaydaan waxaad ka rajaynaysaan gaadhin. Waxaa laga yaaba inaad is leedahay sidaad cilmiga u waddo caalim baad noqon doontaa, maalin ba yar horta iska baro. Wuxuu leeyahay iminka ka faa'iidaysa intaad yar tihiin, oo waxaa laga yaabaa adigoo yar inaad dhibataba iska dhici kartaa, barakadii cilmiga wax kaa soo gaadhaan oo khayrkii wax ka hel. Idinku kala faa'iidaysta, oo waata la yidhahdo alcilmu bayna talaamiid, hadalka macruufka la yaqaano, cilmigu wuxuu ku dhex jiraa ardayda. Macallinkii hadalkii uu sheegaya waxaa laga yaabaa kani inuu qayb qabtay, kaasina qayb qabtay, kaasina qayb kale u qabtay. Marka la isku geegeeyo, nin waliba ka kale usii faa'idaynaya. Waxaa laga yaabaa mid maadadaasu ku wanaagsan yahay, mid maadada kale ku wanaagsan yahay, midna tanuu ku wanaagsan yahay, waa la kala faa'iidaysanaya. Markaa wuxuu yidhi: yaa macshar shabaab, tacajaluu, degdegsada, barakata hada alcilmi, cilmiga barakadiisa, fa inakum idinku laa tadruuna, garan maysaan, lacalakum, waxaa laga yaabaa, laa tabluquuna, inaydan gaadhin, maa tu'ammiluuna, amalku waa rajada, maa tu'ammiluuna minhu, waxaad ka rajaynaysaan, aad diilaysanaysaan. Liyufid, ha u faa'iideeyo, bacdukum barkiin bacda marka kale. Sufyaan Athawri baa hadalkaa yidhi. Intaasuu markaa sheekhu waxoogaa sharax ka bixinaya. Wuxuu yihi: qowluhu tacajaluu barakata hada alcilmi, degdegsada barakada cilmigan, wuxuu u jeedaa ee intahizuu, ka faa'iidaysta, fursata shabaabikum, fursadda da'yaraanta iyo dhallinyaronimada, waqtanimuuha, ka qaniimaysta. Limaada baad saa u samaynaysaan? Lituxasiluu alcilma, si aad cilmi usoo xasilisaan. Waayo, lianna alinsaana, qofku, idaa kabura, hadduu weynaado, laa yakuunu cindahu, agtiisa ma ahado, min annashaadi, firfircooni, iyo wadaakirati, xifdiga, iyo walqudrati, awood inuu awoodo, cala istidkaari, inuu soo xasuusu, soo muraajaceeyo, mislamaa wixii oo kale huwa isagu fii marxalati shabaabihi, dhallinyaronimadiisa ku sugaya. Qofku markuu weyn yahay, buu yihi, firfircoonida iyo addaakira, daakiradu waxa weyaan waa xasuusta, iyo inuu awood u leeyahay inuu dib u soo xasuusto wixii uu xasuusnaa, siduu dhallinyaronimada yahay oo kale maaha markuu weynaado. Markaa kabura haddaad aragto bidamilba, ba'da la godo, waa markuu qofku daahaan weynaado. Kabura, kabira iyaduna bimacnaa caduma oo kale, qofkii shaygiiyo weyn sida kale. Marka macnaha intaa waa la iska garanaya, horena waynu soo marray. Dee qofkii intuu yar yahay buu xifdigiisa iyo xasuustiisa iyo wax badani ay joogaan. Markaa intaad yartihiin ka faa'idaysta wey. Idaafatan, iyadoo weliba loo geynayo qofkii xasuustii iyo firfircoonidii iyo way isdhimaysaa markuu weynaado. Intaa waxa ugu biiraya weliba idaafatan waxaa loo geynayaa xasuustaa iyo arrimaha hoos u dhacay ilaa maa yaktanifuhu, waxaa dhinacyada ka gelaya ee min mas'uuliyaatin, mas'uuliyada ah, wa acmaalin, iyo shaqooyin, wa mashaaqila, iyo mashquul, iyo wa masaalixa, dana kale. Waxa intaa dheer, qofkii markuu weynaado waxaa la leeyahay biilkii baa lagaa sugayaa, waxaa la leeyahay waa odaygii reerka u weynaayo, labada reer baa is haystee, kaale kala saar, hebel iyo hebel baa maanta is haystee, bal kaale hadda caynkaas. Mashaaqilkiisa iyo hawlihiisu way iska fara badan yihin, iyadoo xasuustii iyo firfircoodin ay hoosu dhacday. Markaa cilmigii kamaba faa'idaysan karo. Laakiin intuu yar yahay intaasiba wuu ka maray, faraaqadiisu way badan tahay, maskaxdiisu way badan tahay, waxyaalaha mashaaqilka iyo mas-uuliyadda saaran weli way iska yar tahay. Iktaafatan, iyadoo loo geenaya ilaa maa yaktanifuhu, waxa qofka dhinacyada kaga jira ku mashquulsana, min mas-uuliyaatin wa acmaalin wa mashaaqil wa masaalix. Baynama shabaab, waqtiga qofka dhalinyarta uu yahay, laysa cindahu, midaanu agtiisa ahaynin, shay min dalika, shay waxa aynu soo sheegnay ka mid. Mashquulkuna maaha, kuwa kalena maaha. Wa aydan, saasoo kale, fa ina marxalata shabaab, marxaladda shabaabku, tanqadi sariican, si deg degay u dhammaata. Mashaakil kale leeda waxa weeyaan dhalinyaronimadu muddo dheer ma joogto, waa muddo yaroo ku soo marayso, deg deg kuu dhaafaysa. Kama qaala alimaamu Axmed raximah llah, Imaam Axmed caalimkii weynaa wuxuu yidhi: maa shabbahtu shabaaba, dhallinyaronimada kumaan shabihin, ilaa bishayin, shay mooyaane, kaana ahaaday fii kummi, gacantayda, Oo fasaqada dhacay. Kumku waxa weeyaan marada halkeeda ah, maradaa shay ku dhex jirayoo sida aan u hayo iga dhacay unbuu noqdo kale, taasuu baan ku shabahay buu yidhi. Imaam Axmed waayo Axmed ibn Maxamed Ibnu Xanbal waa caalim weyn oo waa inaga maqalnay madhabka Xanbaliyada. Waxau ahaa nin isagoo yar aabihii dhintay oo agoon ah, laakiin hooyadii ayaa cajiib ahayd oo iyadoo gabadh da'yara waxay diiday xataa inay markaa guur iyo wax kale ku mashquusho, ee waxay doontay inankeeda inay ilaaliso. Markaa salaada horey kaxayn jirta buuri, salaada subaxay marka qaarkood goobaha cilmiga ay geen jirta buuri hooyaday, oo ay cilmigaa iyo xalaqaadkaa la jeclay. Mararka qaarkood markaasuu salaada subax ka hor bay kala hayaan, waa inan yar, laakiin muxuu faa'iiday? Dee waa kaa lagu leeyahay Axmed ibn Xambal baa sidaa yidhi ee aynu arkayno ummaddiina uu faa'iideeyey. Wuxuu qoray kitaab la yidhaha Musnad Imaam Axmed. Waxaa la idhaha 40,000 oo xadiis baa kitaabkaa ku jira Imaam Axmed. Kutubta qoray iska dah. Waxa uu ku dhintay dhowr iyo 70 sano u gaadhay oo haddana cumrigiisa halkaa. Marka isagaa waaye araga wuxuu inooga warramayaa, wuxuu leeyahay dhallinyaronimadii waxaan ku shabahay uun shay intuu aan sidaa u hayay iga dhacay markiiba. Macnaheedu waxa weye deg deg buu ku dhaafaya. Shalay baad ilmo yaroo gurguuranaya ahayd, waad yaro weynaatay, haddana waxaad saragto adigoo garhkii kugu soo dhigay, haye berri ka maalino adigoo ceralumaad sarkaysaa. Soo nigii halkan deganaa xaafadana sidan ahaa, daqiiqad buu kugu dhaafaya. Markaa ka faa'iidaysa weyn markaa oo iyo arrintaasi kaa dayacmi. Qawluhu fainakum laa tadruuna, markaa wuxu uhi maa shabahtu shabaabakum maan shabihin ilaa bishayin shay ahaada mooyaane fii kufmi gacantayda oo fasaqada iga dhacay. Qawluhu yihi fainakum idinku laa tadruuna garan maysaan, lacalakum waxaa laga yaabaa laa tabluquuna inaydan gaadhin maa tu'amiluuna minhuna. Hadalkii horuu sharxayaaye, ay ana shaaba qofka dhalinyartahay qad yu'amilu waxaa laga yaabaa inuu rajeeyo an yuxasila min alcilmi kada, inuu cilmiga ka soo xasiliyo oo uu ka helo kada waxa iyo waxaas, wa an yaxfada kada, inuu waxa iyo waxa xifdiyo, wa an yaqra'a min alkutubi kada, kutubta inuu kaa iyo kaa akhriyo, inuu wax iska qorshaysa laga yaaba. Kaa waad xifdiyeysaa, kaana waad xifdiyi doontaa, kaana berigaasaad xifdiyi, kaana saasaad. Haddaba waxaa laga yaabaa buu yidhi intaa aad siyar dhiganayso ee aad rajada muujinaysa leeda waan xifdiyi doonaa, in waqtiguba kugu soo kadiyo ee ka faa'iidayso. Wagayriha min alumuur, iyo intaa wixii aan ahayn min alumuur alatii yu'amiluhaa, waxyaalaha uu rajaynayaa, falaa yuxasil, inaan soo xasilin baa laga yaaba. Walaakin idaa jaahada nafsahu, markuu naftiisa qofku la jihaado, la dadaalo, naftu jihaad bay u baahan tahay, oo jihaadka nafta ayaa ka culus jihaadka cadowga lala jihaadayo. Waayo naftu riwaayadan iyo iska jeceshahay, khayaalka bay iska jeceshahay, heesaha inay iska dhegaysatay doonaysaa, inay iska mashquushay doonaysaa. Qur-aanka markaad silaa yar akhri, markii waad caajisaysaa. Dee naftii waxaa loo baahanya wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa, nafta hawada u diida ninkaasuma faa'idaysanaya, xataa jannada kaasuma helaya. Nin laakiin hawada u sii daayey khatar buu noqonaya. Walaakin idaa jaahada nafsahu, ninkii dhallinyartahaa ama qofkii da'yartahaa ee soo korayey markuu naftiisa la jihaado, wastacaana billaahi, ilaahayna uu kaalmaystiro, ilaahu arrimahaysa ila inaga ku celcelina iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Haddaanu ilahay arrimaha inoo sakhiro waxba inoo hagaagi maayaan. Wa xarasa uu ku dadaalo cala iqtinaami marxalati shabaabihi, inuu ka faa'iidaysto marxaladdii dhallinyaronimadiisa. Hadduu qofku saa u dadaalo, fa inahu isagu biidni illaahi caza wajal, ilaahay idankiisa, caza sharafa yeesho, wajalla ha weynad alle, yuxasilu wuxuu soo xasilinaya, bimacnaa wuxuu helayaa khayran cadiiman, khayr weyn. Wallahu caza wajalla yaquul, allana wuxuu uhi waladiina kuwa jaahaduu jihaada fiina, annaga dartayo u jihaada ee naftooda ka adkaada, lanahdiyannahum, waxaanu ku hanuunin doonaa, subulana, wadooyinka yaga, ay subula alkhayri, wadooyinka khayrkaanu waafajin doonaa. Wa ina allaha allana la maca almuxsiniin, wuxuu la jiraa oo ilaahay uu toosinaya muxsiniinta, kuwa khayrka ku wanaagsan ee iimaan kale ee ahlu khayrka ah. Aayaddan culimmadu waxay leeyihin waxay kusoo degtay fii Maka, Maka markii la joogay. Makana jihaad lama waajibin. Jihaadka goorma la waajibiyey? Markii Madiine uu rasuulku tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa awgeed aayaddan jihaadkan ay sheegaysaa waa maxay? Waa jihaad nafs, kuwa naftooda la jihaad. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum sublana. Laamku waa laam qamsa, Allaan ku dhaartee, wuxuu Ilaahay leeyahay, waxaan ku toosin doonaan, waafajin doonaa subulanaa, waddooyinka khayrka. Ilaahay baa u sakhiraya qofkii, xifdigii baa u sahlanaanaya, cibaadadii baa u macaanaanaysa, khayrkan kale ayaa u macaanaanaya, masaajidka joogidiisa u wanaagsanaanaya. Ilaahay baa waafajinaya markuu qofkii dadaalo, khayrku macaansanaya. Wain Allaha la maca almuxsiniin, Ilaahay kuwa wanaagsan buu la jiraa. Maciyatu nasri walta'yiid waltawfiiq waltasdiid, inuu Ilaahay subxana wa tacala toosin doono, waa maciya khaasa, maciyadii gaarka ahayd weeye. Waxaa kaloo ku jirtay hadalkii Sufyaan Thawri, wa qowluhu liyufid, ha u faa'iideeyo, bacdukum bacdan. Fiihi waxa aynu ka qaadanayna hadalkaa xasun, dhiirigelin, lishabaabi, dhallinyarta lagu dhiirigelinayo, cala iqtinaabi, inay ka faa'iidaystaan, liqaa'aatihim, kulankooda, bibacdin, barka kale ay la kulmayaan, bilfaa'idati annaafica, faa'iido waxtar leh inay ka faa'iidaystaan, iyo xusni tadaakuri, iyo si fiican inay u muraajaceeyaan alcilmi, cilmiga, xusni tadaakur alcilm. Oo dhallinyartu markay kulmaan, iyaga laftigoodu ha noqdaan dad kala faa'iidaysanaya oo wax isku taraya. Maanta anu faa'iidadaasaan hayaa, taasaan soo maqlay, kitaabkaasaan ayaan dhigtay, aan idiin dhigo saas. Weligaana ha ka xishoonin nin saaxiibkaaya kula daa hadduu doono oo masale kaaga wanaagsan inaad ka faa'iidaysato. Ha is oranin adigu maxaa caynkaa iyo caynkaas. Waayo waxay salafka qaarkood yidhahdeen, qofku cilmiga baran maayo oo caalim noqon maayo xataa yaktuba canman fawqahu wa canman duunahu wa canman milahu, ilaa qofkii kaa sarreeyey, kaa cilmiga badnaa, iyo kaa cilmiga yara hadduu doonad, laakiin masaa'isha qaar kaaga wanaagsanaa, iyo kii kula midkaaba aad ka faa'iidaysato. Waayo cilmigu waa shay qaaliya. Marka in la kala faa'iidaysto, dhalinyartu way kulmaan inta badan, waynaga aragnay meelaha gidaaraday fadhiyaan, meelahaasay iskugu imanayaan, badankoodu waxay hadal hayaan waa waxaan if iyo aakhiratoona faa'iido lahayn. Laakiin markay isku yimaadaan ay kala faa'iidaystaan, aqoontiina way koraysaa, iyagana way kala faa'iidaysanayaan. Wasiyadaasina waxay ku saabsanayd qofku inuu intuu dhalinyarta yahay cilmiga uu aad ugu dadaalo. Imaamu Nawawi baynu maqlay oo kitaabka Xadiis Arbiciinka waa kale, Riyaadu Saalixiinka isagaa le, Minhaajka kitaabka kale Soomaalida dhigan jireen isagaa le. 46 buu ku dhintay markuu dhintay. Haddana inta kitaabu leeyahay, Muslimka isagaa sharxay, kutub kaloo fiqiyo badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay 15 dersi baan maalintii xaadiri jiray. Dhalinyarta yar ama carruurta yar la midkii markay dhahaan kaale nala ciyaar, waan ka carari jiray buuri. Dee kuwii isaga lamidkaa kumanaan bay ahaayeen, miyaynu maqalnay iyaga? Maynaan maqal. Laakiin isagu isagoo da'daasa haddana adduunyada meel kasto kitaab kastoo la bilaabay xadiis arbiciin baa laga bilaabay xadiiska. Riyaadu Saalixiinka sidaa kutubta Qur-aanka meelaha u yaallaan ba u yaallaan masaajidada. Innagiina waa ka faa'iidaysan, waa ku intifaacsanay, isagiina khayrkaasi maalin kasta u socdaa. Lacag noomu qaybin oo mu odhanin magacayga sheeg sheega, laakiin innagaa u baahnay magaciisa inaynu sheegno, aynu soo arkno. Alwasiyatu alkhaamisa, wasiyada shanaad waxa weeyaan, wa min wasaaya salafi raximahum allahu lishabaab maa shaygii baa ka mida warada ka soo arooray can Alxasan Albasri raximah llah. Xasan Al-Basri oo caalim weyn ahaa, taabiciya, kasiiran ma kaana yaquulu, in fara badan wuxuu ahaa mid yidhaahda: yaa macshar ashabaab, dhallinyaroy, calaykum bilaakhira, ku dadaala aakhiro, calaykum ku dadaala oo laasima bilaakhirati, fadlubuuha, aakhiro doona, macnaa jannadii doona weeye, iyo naar sidaad uga badbaadi lahaydeen. Fa kasiiran, in fara badan, ra'aynaa, waxaanu aragnay, man dalaba alaakhirata, nin aakhiro doonay oo fa adrakahaa gaadhay waanu aragnay, maca dunya, adduunyadiina la gaadhay oo la helay. Wamaa ra'aynaa, maanaan arag, axadan qof dalaba dunya, adduunyo dalbay oo fa adraka gaadhay alaakhirata, aakhiro, maca dunya, adduunyadii la gaadhay. Waa hadal aad u qiimo badan, hadal cajiiba. Wuxuu leeyahy dhalinyartahay, talaan idin siinayaaye ka faa'idaysta. Waxaanay Soomaalidu yidhahdaan, wax wax ku siiya waad heshaa, laakiin wax wax kuu sheega ma heshid. Maxay uga jeedaan? Hadduu qofku gaajoonayo, wax laga cid baa wax ku siin doontaa, laakiin talada cidda garataa way iska yartay. Waalidkii baa laga yaaba marka qaarkood ilmihiisa taladiisa inuu gara waayo, waxa u habboon inuu gara waayo. Waanay jirtaa iminka dad fara badan oo waalidihii lacagta u badan ilmihiisa iskuul buu ku bixinaya, intaasoo lacaga doolar buu ka bixinaya. Waxaa laga yaaba madrasadiina inaanu lacagtii si fiican u bixin, amba ilmihii yidhahdo lacag ba uma hayaba, intuu gelinka hore iskuulka geeyo oo wixii ba ku bixiya halka.
Waayo muhiimadda wuxuu arkaya ilmahan wax baro, qayrkaa wax la qaybso, waxaas ku odhanaya. Qayrkaa wax la qaybsan markuu leeyahay waa magac yeelo, waa sidan kale samcaynkaas, laakiin muhiimaddu waa diinta. Haddaba waxa xikmad cajiiba ah, hadalkan in badan baa markaa laga hayaay, hadduu qofku ku dadaalo aakhirada, adduunyadiina wuu helaa un si uun bay adduunyadaasi. Bal u fiirso dadkii ku dadaalaya, asxaabtu markay ku dadaaleen aakhiro iyagoon waxba haynin, markii dambe adduunyadiina way soo doonatay. Jihaadkaaba laga yaaba intaasoo qaniimayna ka helaan. Laakiin ninka adduunyada ku dadaalo waa laga yaaba adduunyadii inuu gaadho, laakiin aakhiro gaadhi maayo. Markuu adduunyadii ku dadaalo, cilmigiina wuu bilaa cilmi buu noqonayaa, cibaadadii way ku yaraanaysaa amba wuu ka tegayaaba. Marka qofku hadduu adduunyada hamigeeda geliyo, waa laga yaaba adduunyada inuu ka midho dhaliyo, laakiin aakhira meesha ka baxaysa. Laakiin ninka aakhira hamiga ka dhiga, adduunyadana way hoos imanaysaa un. Xadiiskii nabigaana taa inagaga filanoo rasuulku wuxuu yihi ninka adduunyadiisa, adduunyada hamigiisa ugu weyn ka dhiga, Ilaahay faqriga halkaa labada indhood buu saaraya, adduunyadiina way kasii kala yaacaysaa, wixii looga qoray mooye wax kalena ka heli maayo. Laakiin ninka hamigiisa ugu badan ka dhiga aakhiro, Ilaahay qaninimada ayuu qalbigiisa yeelaa, amba halkaa dhexdiisa indhaha dhexdooda, isla markaana adduunyada iyadoo sadulaysa bay iska soo doonataa. Markay muslimiintu ku dadaalaan aakhiradooda, xataa barwaaqada xoolaha, roobkaa da'aya, barwaaqo kala dhacaysa, sidan kale ubadkiiba barakoobaya, meelo kale khayrku ka soo baxaya. Wa hada hadalka hore markaa wuxuu yihi: yaa macshar ashabaab calaykum bilaakhirati. Calayka haddii lagu dhahdo waa bimacnaa ilzam oo kale, oo waa kugu waajiba, qabso bilaakhirati fadlubuha. Fakasiiran in fara badan ra'ayna waxaan aragnay man dalaba alaakhira, qof aakhira doonay oo fa adrakahaa gaadhay maca dunya, adduunye la gaadhay. Aakhiruu doonayay, lakin adduunyadina wuu helay. Marka wamaa ra'ayna, laakiin maanaan argay axadan qof dalaba dunya, adduunye doonayo, fa adraka alaakhirata, aakhira gaadhay, maca dunya, adduunyadii, ee adduunyadii aakhira way kaa baabinaysa. Wa hada arrinkani tanbiihun, waa baraarujin cadiimun weyn jiddan, aada u weyn, oo ka socota min alimaam Alxasan Albasri raximah llah. Xasan Al-Basri wuxuu ahaa Farisi, aabbihii baa markaa islaamay, waxaa soo korisay isagaa la Umu Salama ayaa markaa xataa soo barbaarisay. Caalim buu ahaa, cid ka cilmi badani naadir bay ahayd waqtigiisaas. Cilmigiisa markaa cibaadiyo hadal badana uu la socday oo khayra. Marka hadalladiisu hadallo badan oo dhaxalgala laga soo wariyey, ilaa culimada qaarkood ay yidhahdaan sida la soo wariyo, hadalka Xasanulbasri wuxuu shabihi jiray hadalka nebiyada ayuu hadalkiisu shabihi jiray, oo xikmadda ka soo baxaysa awgeed. Marka waxa uu ku yidhi lishabaab bian yajcala hamahu aw himmatahu alaakhira, hamahu alaakhira, hamigiisa inuu aakhira ka dhiga ayuu u sheegaya. Wa an yactaniya, inuu ihtimaam siiyo, tixgeliyo, bitaxsiiliha, aakhira siduu usoo xasilin lahaa, wa shuqli waqtihi, iyo waqtigiisa inuu ku mashquuliyo, bimaa yuqaribuhu min rabbihi, wax rabbigii u dhoweynaya oo xagga Ilahay u dhoweynaya. Fain facala dalika, hadduu qofku saa sameeyo, hadduu cibaadadii ku dadaalo, hadduu qur-aankii ku dadaalo, hadduu caynkan ku dadaalo, fa ina Allaha caza wajal yamunu calayhi, wuxuu ku galladaysanaya almanaan binasiibihi, qaybtiisii, waxadihi, iyo dheeftiisii, min addunya, addunya. Mar hadduu qofku aakhiradii ilaaliyey, dheeftii adduunyana Ilaahay wuu siinayaa. Laakiin hadduu adduunyadii ku dadaalay, dheeftii adduunya waa laga yaabaa in lagu ku dadaalay Ilahay inuu siiyo, laakiin aakhira meesha ka baxaysa. Gaalada bal u fiirsa maanta, adduunyada say ugu dadaalayeen waa kuwa wax kastaba ka gaadhay, aynu meelo badan aynu arkayno la yaab leh, laakiin iyagoo waxay soo samaynayaan aynu ka yaabnay, iyo tiknolojiyada iyo baabuurta iyo diyaaradaha iyo waxaan isgaadhsiinta aynu hayno, haddana way qaawan yihiin, khamri bay cabbayaan, waxay doonaan bay samaynayaan, aakhiro way ka baaba'een haddana. Laakiin adduunyadii hamiga ugu badan siiyeen way ka midho dhaliyeen. Walaa yufhamu, laga fahmi maayo, laakiin mima taqadama, waxaa inoo soo hormaray, ana alinsaana, in qofku yatruku, uu ka tegayo, taxsiila maa yuqiimu dunyaahu. Macnaheedu maaha adduunyada faraha ka qaad, saa ha u fahmi. Wixii adduunyadiisa toosinaya, maa yuqiimu, wixii toosinaya, dunyaahu, adduunyadiisa, inuu ka tegayo maaha, iyo wa risqihi, risqigiisii, wa maskanihi, gurigiisii, maskanku waa hoyga halkuu gelayo, wa malbasihi, wuxuu xidhanayay, taa maaha macnaheedu. Marka uu leeyahay Xasan Albasri caynkaa, wuxuu leeyahay aakhirada hamiga badan ka dhig, adduunyadaadana intii koobneedeed kaga dadaal, ku dadaal, oo dee cid kale ha ku dul noolaan. Waana inoo sheegi doonaa. Walaa yufham, laga fahmi maayo, mima taqadama ana alinsaana yatruku, inuu ka tagayo, taxsiila maa yuqiimu dunya, Inuu soo xasiliyo wixii adduunyadiisan toosinayey iyo wa risqihi wa maskanihi, hoygiisii, wa malbasihi, hugiisii wuxuu odhanayay, oo wayabqa uu noqdo caalatan, caydh, cala alaakhirina, kuwa kale caydh ku macnaa isagoo u baahanoo kuwa kale ku dul nool. Caala waa ku dul nool, oo ninkii dee cilmiga lahaa hadduu dad kale kusii dul nool yahay oo dadkii wax weydiisanayo, wuu sharaf dhacaya markaan. Bal laa yaduru almuslima, bal laa yaduru lmuslima, qofka muslimkaa dhibi mayso an yacmala, inuu shaqeeyo oo wayakdaxa, uu dadaaluu ku daalo, wayuxasil almaala, maalka inuu soo xasiliyo, walow asbaxa almaalu cindahu kasiiran, hadduu doono maalku agtiisa haba farabatee. Inuu qofkii muslimka ahaa ee cibaadada iyo cilmiga ku dadaalay inuu dadaal xagga adduunyada ana, matalan haddii waqtigiisa uu qaybiyo 24-ka saacadood, haddaynu idhahdo 8 saacadood buu hurday, bal in la idhaahdo 3 saacadood ama 4 saacadoodna adduunyadiisa buu shaqaysanayay, dee intii kalena cilmigii buu ku dadaalayay. Sidaas intaa yare saacadaha adduunyada barakoobaysa, cilmigiina wuu helay. Marka maalku dhibi maayo hadduu xitaa maal badan helo, waayo maalkii wuu garanaya sida loo maamulayo, waxa lagu bixinayo, halka lagaga faa'idaysanayo garanaya. Laakiin alladii yaduruhu, waxa dhibaya waxa weyn an takuuna addunya, adduunyadu inay noqoto hamahu, hamigiisa ugu weyn, wa buqyatahu, iyo yoolkiisa halkuu u socdo, wa maqsadahu, iyo qasdigiisa iyo ujeeddadiisa, iyo wa mablaqa cilmihi, cilmigiisanba halkuu doonayo inuu ku gebagabeeyo. Hadduu cilmigii xataa uu baranayo doonayo inuu adduunyo uu ku helo. Kamaa jaa, sidii ka timiba, can nabiyi sala allahu calay wasalam, nabiga sida laga soo wariyey, annahu kaana yaquulu, rasuulku wuxuu mid idhahda fii ducaa'ihi, ducadiisa: walaa tajcal iddunyaa, ilaahow adduunyaha ka dhigin, akbara hamina, hamigayaga weyn, walaa mablaqa cilmina, iyo cilmiga iyagu halkuu ku dhammaanayo. Waa ducadii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Tirmidi baa soo wariyey, waxasanahu alalbaniyu raximah llah. Ilaahow adduunyada hamiga iyaga ugu weyn ha ka dhigin. Muu odhan rasuulku ilaahow adduunyada qalbigayga ka saar. Adduunyadii waa tan layna keenay oo inaynu ku noolaano oo aynu wax ka shaqaysano waa loo baahan yahay, laakiin hamigu adduunyo waa inaan laga dhigin. Sababta aan looga dhigayn waa maxay? Adduunyadii haddii si kasta qofku ugu dadaalo, weligiiba ma joogayo, uu ka gaboobaya, uu ka xanuunsanaya, uu ka dhima, waa kan ka tegayaba. Walaa mablaqa cilminaayo, haddaad marka qur-aanka baranayso aad is leedahay magacaad ku yeelatid, aad lacag ku shaqaysatid, madarasad weyn aad furatid, wax la mid a, dee hamigii u leexday. Muxuu leexday? Adduunyii u leexday. Taasina qofkii isagaaba ciqaab gelaya, dembi weyn buu ku jiraa marka. Wa qaala sala allahu calayh wasalam aydan, rasuulku wuxuu yidhi: innaka adigu in tadar, haddaad ka tagto, warasataka, kuwa ku dhaxlaaya, akhniyaa, iyagoo wax haysta, ayaa khayrun ka khayr badan min an tadarahum, inaad ka tagto, caalatan, iyagoo caydha oo yatakafafuuna, hoos dhiganaya, annaasa, dadka gacanta hoos dhiganaya, wax weydiisanaya. Yatakafafuuna bimacnaa yasaluuna annaas, dadka wax weydiisanaya. Xadiiskani xadiis dheer buu ahaa. Sacad bin Abi Waqaas oo xanuunsanayu rasuulku soo booqday. Markaa wuxu uhi: rasuul Allah, inan yaroo keliyaan leeyahay, maalkayga ma wada sadaqadaysta? Maya buu rasuulku ku yidhi. Kala barh ma sadaqadaysta? Maya. Saddex meeloodoo meel ma sadaqadaysaa? Saddex meeloodoo meel sadaqadayso, weliba intaasina way badantay. Wuu sababeeyey rasuulkii oo waxyaaluhu ku sameeyey waxaa ka mid ah ciddii ku dhexlaysay oo wax haysatay inaad ka tagto iyo iyagoo fuqaraa inaad ka tagto, keebaa la qaatay? Iyagoo wax ku filan haysta oo aan dadka hadhow wax weydiisan. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa dee maalkii islaamku meesha kamuu saarin oo lama ogolaa inuu qofku intuu buuraha iska galo, is uskageeyo, uu raamaysto, halkaa uu idhaa suufi baan hawan cibaadaysanayaayo, aanu waxba markaa shaqaysana, taana lama ogola. Inuu qofkii hamigiisiiba adduunye ka dhigo, gebigiisiba xaggaa u jeesana, siday dadka badankooda yihiinna lama ogola. Laakiin qasdi baa loo baahaya, labadaasaa loo dhaxaynaya. Wa khayru lumuuri awsaduha. Inaka adigu in tadar, haddaad ka tagto, an tadarana way jirtaa, inaad ka tagto, warasataka, kuwa ku dhaxlaya, aqniyaa, iyagoo haysta, ayaa khayrun ka khayr badan min an tadarahum, mid ka tagto, caalatan, iyagoo cadho, yatakafafuuna annaasa, dadka wax weydiisanaya. Faman jacala hamahu laakhirata, qofka hamigiisa aakhira ka dhiga, maxaa imanaya? Jamaca allahu calayhi shamlahu, ilaahay arrinkiisa waa u soo ururinaya, sida marada loo soo ururiye loo soo laabo oo kale, arrimihiiba way u sakhirnaanayaan. Wa atathu dunya, adduunyadiina way u imanaysaa, wahiya iyadoo raaqimatun, sandulaysan, iyadoo sida awrka loo soo hogaamiyo hor joogta. Waa xadiiskii. Laakiin man jacala hamahu dunya, laakiin ninka hamigiisa adduunye ka dhiga, Jacala Allahu faqrahu, Ilaahay faqrigiisa wuxuu yeelaya, bayna caynayhi, indhihiisa dhexdoodu yeelaya. Walam ya'tihi, ka heli maayo, min addunya, adduunyo, ilaa maa kataba Allahu, wuxuu Ilaahay u qoray mooyaane, caza wajal, lahu isaga. Adduunyana markii aynu caloosha hooyadan ku jirnay iyo markii horeba lawxul maxfuudka waxa lagu sii qoray qofku wuxuu helayo. Marka ina qofkii kororhsan maayo, waxna laga dhimi maayo. Saa awgeed Xasan Albasri oo kale waxa laga soo wariyey mar labaad inuu yidhi: "Anuu cidna xaasidi maayo oo waayo waxaan ogahay," buu idhi, "risqigayga inaanu qofna iga qaadanayn. Marka waan iska xasilay," buui. "Waxaan ogaaday," buu ihi, "risqigayga inaan cidina iga qaadanayn oo marka waan qalbigaygu iska degay." Hadduu maanta qof buul degan yahay, ka soo qaad, midina uu garab degayu fooq dheer degan yahay, maaha macnaheedu ka fooqa dheer degan baa risqigii kan ku xiga ka qaatay, maaha. Ee nin walba Ilaahay intuu u qora uu siinaya. Mana aha macnaheedu Ilaahay labadaa uu kala jecel yahay, adduunyada ku kala jecel yahay maahe. Dadka Ilaahay wuxuu ku kala jecel yahay si camalka wanaagsan ay u samaynayaan. Alwasiyatu asaadisa, dardaaranka lixaad waxa weeyaan min wasaya salaf raximahum allahu lishabaab, maa jaa, wixii ka soo arooray, can Cuqbata bni Abi Xakiim qaala, wuxu uhi: kunaa waxaanu najlisu, qaar la fadhiista, ilaa Cawn bini Cabdillaah oo caalim weyn ahaa isna. Fayaquulu lana, wuxuu nagu odhan jiray, annagoo da' yaraan la fadhiisan jiray sheekha, wuxuu nagu odhan jiray: "Macshar ashabaab," oo markaa waxa weeyaan yaa macshar ashabaab may lamid tahay oo yaadiiba xadfan, dhalinyaro. Qad ra'aynaa, waanu aragnay, ashabaaba, annagu waanu soo marray dhalinyaronimo. Qad ra'aynaa, waxaanu aragnay, ashabaaba oo yamuutuuna, dhimanaya. Famaa yuntadaru, loo kaadin maayo, bilxasaadi, goosashada, idaa balaqa, markuu gaadho, alminjalu, macnaa aaladii lagu goynayo wax, wayamusu lixyatahu, markaa garhkiisuu taabanaya. Wuxuu u jeedaa, wuu inoo sheegi doonaaye, wuxuu ka soo qaadayaa dhallinyaronimadu inay tahay qof wax beeranaya oo kale. Markaa isagoo qofkii wax beeranayo weli aan gaadhin xilligii midhihii la goynayo, midhihii soo baxayaan, laakiin ayuunbaa waxa weeyaan uu dhimanaya. Sida matalan marka la goynayo midhaha ee minjalka loo adeegsado, bahashan lagu goynayo, majadoo kale, iyo iyadoo weli xilligii la goynayo aan gaadhin oo sidaa midhahaasoo kale aan weli xilligaa gaadhin oo kale ah, ayuu qofkii dhimanaya isagoo dhalinyara. Marka ha ka faa'idayso waqtigiisa wey, ila war kama haysid. Naftu waxa laga yaaba tirahdo haa berigaad weynaateed oday noqoto, dee yaa kugu yidhi oday baad noqonaysa horta? Haddii taa aad haysato guaranteed, haddaad haysato guarantee, haddaad haysato ah inaan macnaa aanad dhiman doonin, dee waa halkeeda. Macshar ashabaab, dhallinyaroy, qad ra'aynaa, waanu aragnay, ashabaaba yamuutuuna, iyagoo dhimanaya. Famaa yuntadaru, loo kaadin maayo, bilxasaadi, goosashada, idaa balaqa alminjalu, marka uu gaadho waktigii la goynayey, wayamusu lixyata, garhkiisuu taabtay. Oo wuxuu leeyahy goyntii buu tusaalaynaya. Muraaduhu raximahullah waxa weeyaan ana man balaqa hada sina, qofka da'dan gaadhay, xaana lahu, waxa u soo dhowaaday, an yuxsada, in la goosto, lianna zarca idaa tama, markuu dhammaystiro, xaana xasaaduhu, waxaa soo dhowaaday goosashadiisii. Marka cibaarada macnihi waxa u jeedaa haddii uu gaadho midhihii ay gaadhaan xilligii la goosanayey, dee looma kaadkaadiyo, markiiba waa la gooyaa. Isagu saasuu ujeeda, markiiba waa la gooyaayo garhkiisa intuu soo qabtay saas kale loo gooyaa wey. Marka dhallinyaranimaduna waa saas kale, qofkii isagoo dhalinyaro oo soo baxay markaasun oo dhalinyaronimadiisina ay dhamaystiran tahay ayuu ka dhimanaya, sidaa midhaha loo goosanaya o kale. Macnaha waa saas. Muraadu raximahullah ana man balaqi, qofka gaadha, hada sina, da'dan, xaana lahu, waxa u yimid, waxa u soo wareegay, xaana bimacnaa jaa, an yuxsada, in la goosto, lianna zarca idaa tama, markuu dhamaystirno, xaana waxa yimaada, xasaadhu, goosashadiisii. Waladii kabura aydan, qofka weynaadana, danat maniyatuhu, waxaa soo dhowaaday geeridiisa. Almaniya, almanaya waa geerida. Fadakara lahum dalika, arrintaa wuu u sheegay Cawn binu Cabdillaahi, liyunabihahum, si ugu baraarujiyo, anlaa yaktara alinsaanu, insaanku inaanu ku dagmin, biru'yatihi, inuu arkayo, liman umidda lahu, qofka loo fidiyey, fi lcumri, cumriga. Waayo lianna kasiiran, maxaa yeelay in fara badanoo min annaas, dadka ka midii, yaktaru, wuxuu ku dagmaa, cindamaa yaraa, markuu arko, bacda almucamariina, kuwa la cumri siiyey qaarkood, dad cumri dheer Ilaahay siiyey. Wayadunu, markaa wuxuu malaynayaa, annahu sayabluqu, inuu gaari doono, min alcumri, cumriga xaggiisa, milahu, intaasoo kale. Fa yufarid, markaa wuu gaabinaya, fii kasiirin, in fara badanoo min alumuuri, arrimihiisii ka mid ah. Wa yusawif, Wuu dib dhigayaa. Muxuu odhanayaa? Sawfa, waan samayn doonaa. Wa yu'ajil waa la mid, wuu dambaysiinaya, wuu dib dhigayaa. Waxaa laga yaabaa inuu arko ninkii dhalinyartaha, inuu arko awowgii oo 90 jira, inuu arkaba ka soo qad, uu is idhaahdo: "Ha, dee adiguna maanta waxaa tahay 15 jir amba 10 jir amba wax lamida. Markaad 90-ka gaadho, dee intaa sanado badan baa ku hadhay, intaa ka horeysana waad si cibaad ku dadaali doontaa." Taa ha ku dagmin. Bal waxaad waraysataa awowga ama odaygaa 90 jirkaa warayso, waxaad ku tidhahdaa: "Berigaad dhalinyarta haydeen waxaa laga yaabaa intaasoo kunoo kula da' baa jiray, imisaa iyagoo yar dhintay?" Muxuu ka odhanayaa? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, hee, mabay soo gaadhin, keligaybaa halka nool, intaasoo nin baanu hayno, keligaybaa intaa ka gaadhay. Markaa ninkaasun ha ku dagmin odayga noqdee, waxaad ogaataa adigoo da' yar inaad dhiman karto. Markaa macnaheedu waxa weeyaan ka faa'iidayso weeyaan dhalinyaranimada oo ha ku dagmin qofkaas. Sidaasuu sheegay. Dabeete gabay buu sheegayaa. Iska ilaali marka qofku markaa is yidhaahdo in badan baad noolaanaysaa ee uu dadkaa cumriga dheer ku dagmo, waxa la idhaha taswiifkaa ku badnaanayo inoo sheegi doono. Sawfa afcal kada wey, iyo ta'jiilka inuu arrinka dib lagu idhaahdo, insha Allahu markaad xilligaa gaadhaad waxaa qabsan doonta, cibaadadasaad ku dadaali doonta. Dabeetana isagoo xilligii dib dhigay ayaa laga yaabaa inuu ka horeeyaba. Kamaa qiila, sidii ninkii gabayba uu yidhi: yucamaru waaxidun fayaquru qowman wayunsaa man yamuutu min ashabaabi. Waa hadalkii hore halkaa laynagu soo sheegay un. Yucamaru waxaa la cumri siinaya, waaxidun qof ayaa cumri dheer la siinaya, fayaquru wuxuu dagayaa qowman dad. Kaa cumriga dheer leh ee 90-ka iyo 100-ka iyo waxaa gaadhay wuxuu dagayaa un dad kale. Wayunsaa waa la ilaabayaa man yamuutu ka dhimanaya ee min ashabaabi daayarta. Waxaa lagu dagmayaa un qofkaa weyn ee muddada noolaa, markaasumay ka qiyaasanayaan caynkaa. Waa sida maanta dad badan haysata